Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalnimo Sabtiyaha, bisha Agostna waa 3, sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed oo xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan oo maanta gaadhay magaaladaasi Addis Ababa. Waxyaabihii dhex maray ayaan eegi doonaa iyo weliba arrimaha ay ka wada hadleen ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan oo halkaasi u tegay qorshe la xidhiidha markaasi sidii Soomaaliya iyo markaa Itoobiya la isugu soo dhaweyn lahaa xilligan. Khasaaraha ka dhashay qaraxii ka dhacay markaasi ama qaraxyadii xigxigay ee xalay ka dhacay magaalada Muqdisho oo khasaare aada u ballaadhan geystay, ilaa iyo haatan markaasi waxaa la leeyahay dad iyo weliba halka kuwo kalena meydadkooda laga soo gurayo markaasi goobihii xalay ay ka dhaceen markaasi qaraxyada aadka u badnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi hadlay isagoo isugu yeedhay laamihiisii ammaanka dhammaantood. Waxaa guud ahaanba markaasi wax laga weydiiyey siday wax u dhaceen iyo weliba qaabka ay kooxdaasi halkaa ku gaadhay iyo sida loo bartilmaameysay dadkii shacabka ahaa iyo weliba dhalinyaradii halkaasi ku caweyneysay. Dadka wax laga weydiiyey marka ay su-aalaha aadka u adag la weydiiyey waxaa kamid ahaa taliyaha ciidanka sirdoonka ee Soomaaliya Sanbaloolshe iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliska guud ahaanba oo isagana Jenaraal Sulub la weydiiyey siday wax u dhaceen. Waxaa guud ahaan markaasi la tilmaamay inay xogo kala duwan oo dhanka ammaanka ay bixiyeen. Haddii waxaan eegi doonaa waxyaabaha ay la wadaageen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo markaa siday xaaladdu ay markaasi u dhacday iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laftiisa hadlay. Dhinaca kale, waxaa qarax kale oo lagu hoobtay ay maanta la beegsadeen kooxdaasi argagixisada ahi dad kale oo shacab ah oo iyaguna maanta ku naf waayey guud ahaan qarax saacadihii ugu dambeeyey dhacay oo dad badan markaasi ay ku dhinteen. Qaraxyadan ayaan eegi doonaa iyo weliba markaasi kooxdan xilligan argoosiga ay bilowday waxa ay muujinaysaa markaasi guud ahaan maalmihii lasoo dhaafay markaa jabkii aadka u xooganaa ee gaadhay ayay doonaysaa kooxdan inay ka galgalato oo guud ahaan sidii dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u tagtay ama ay u imaatay xilkaba waxaa kooxdaasi ku socday dagaal aada u xoogan. Goob kastana waxa ay ahayd markaasi mid looga guuleysanaya siday xoguhu tilmaamayaan. Haddaba si arrimahaasi loogu qariyo ayna u muujiyaan inay weli nool yihiin ayaa dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed markaasi loo soo jeestay. Dhinaca kale, Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, ayaa isaguna ka hadlay qaraxa markaas ka dhacay magaalada Muqdisho ee xalay ay dadku ku dhammaadeen, sidoo kale midka maanta dhacay ee isaguna dadka faraha badan ee shacabka ah ay markaasi ku dhinteen. Qodobadaas iyo qodobo kalo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilowne, waxaa guud ahaanba magaalada Addis Ababa ee xarunta wadankaasi Itoobiya saacadihii ugu dambeeyey ku kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan. Wasiirka ayaa markaasi waxa uu u imaaday magaalada Addis Ababa sidii uu dowladda Itoobiya uga dhaadhicin lahaa in wadahadalka lasii wado, islamarkaana guud ahaan labada dhinac ay miiska wadaxaajoodka isugu imaadaan. Siday xoguhu tilmaamayaan, dowladda Itoobiya waxa ay diiday oo ay markaasi ku gacan saydhay inay tagto shirka ay dowladda Turkiga u iclaamisay ee ka dhacayay wadankaasi Turkiga ee la sheegay in markaasi bisha Sebtembar ee soo socota uu dhici lahaa. Haddaba si arrintaasi looga dhaadhiciyo dowladda Itoobiya ayaa waxaa haatan markaasi u tegay oo halkaasi tegay saacadihii ugu dambeeyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan. Waxa uu xafiiskiisa ugu tegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Haddaba Abiy Axmed arrimo la yaab leh ayuu halkaasi markaa kula wadaagay Hakan Fidan, waxaana sida ay xogaha markaasi tilmaamayaan, inkastoo xogo rasmi ah oo markaasi labada dhinac wixii dhex maray aan laga haynin, Itoobiyana markaasi macluumaadkeedu uu kooban yahay iyo sida lagu helo, ayaa waxa wararka aan helayna haatan ay tilmaamayaan in Abiy Axmed markaasi uu u sheegay Hakan Fidan in dowladda Turkiga uuna doonayn inay lumiyaan saaxiibtinimadooda, islamarkaana ay ku ixtiraamayaan guud ahaan tallaabooyinka ay u qaadayaan sidii Geeska Afrika nabad iyo xasilooni looga dhalin lahaa, balse ay dowladda Soomaaliya markaa iyadoo dooranayso wadooyin adag inay u marto markaasi arrimaha la xidhiidha guud ahaan in la dhameeyo xiisada iyo xasarada ka taagan Geeska Afrika. Waxaa sidoo kale ay isla soo qaadeen guud ahaan weerarada iyo weli kooxda argagixisada ee Shabaabku halista ay ku tahay guud ahaan Geeska Afrika, siday wararku tilmaamayaan, maadaama ay kulmeen markaasi kadib qaraxyadii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho oo dad fara badan oo shacaba markaasi ay ku dhinteen. Waxa ay isla soo qaadeen halista ay kooxdan leedahay iyo weliba haddii labada dhinac ay u midoobi waayaan oo wadamada Geeska Afrika, gaar ahaan Itoobiya iyo Soomaaliya, ay arrinkan iska kaashan waayaan inay u noqon karto markaasi mid ay labada dhinacba saameyntooda gaari karayso. Fariintan ayaa u muuqata markaasi mid caawinaysa dalka Turkiga, waxaana ay rabaan markaasi inay uga faa'iideystaan dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya labadaba inay tusaan khatar weyn oo labadoodaba ka weyn oo xilliga markaasi kusoo fool leh, loona baahan yahay inay ka wada shaqeeyaan. Abiy Axmed waxa uu la wadaagay markaasi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga In xitaa haddii guud ahaanba dowladda Soomaaliya ay ku adkaysato inay ka baxaan ciidamada ATMIS, inay iyagu xuduudkooda iyo meelaha ay joogaan ay ku filan yihiin, Soomaaliyana markaasi marka ay dan ka yeeshaan ama guud ahaan haddii laga soo weeraro ay ugu tegayaan kooxda markaas soo weerartaa, balse iyagu ay marnabo markaasi aanay doonin in Soomaaliya ay guud ahaan kooxahaasi kusii dhex jiraan oo ay halistaasi kusii hayaan shacabkooda iyo midka Itoobiyaba. Haddaba arrimaha laisla soo qaaday sidoo kale waxaa kamid ah kulankaasi inay dowladda Itoobiya imaaneysa iyo in kale. Weli markaasi waxaa la tilmaamay wadahadalladu ay socdaan, Itoobiyana ay gorgortan ku jirto, aynan doonayna markaasi inay lumayso saaxiibtinimada Somaliland xilligan iyo weliba heshiiska ay la gaadhay ee saafgaradka ah in loo bedelo mid rasmi ah, walow dowladda markaasi Turkigu ay arrimo waaweyn usoo bandhigayso markaasi dowladda dalkaasi Itoobiya, welina lama oga markaasi inay aqbali doonto iyo in kale. Dhinaca kale, haddii aan eegno magaalada Muqdisho, qaraxyadii ka dhacay xalay saameynta ballaaran ay yeesheen markaasi waxaa laga dareemayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo maanta la murugoonaya markaasi lana tiiraanyoonaya wixii ka dhacay xalay magaalada Muqdisho. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo aan waxba garabsan ayaa halkaasi lagu dilay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isugu yeedhay laamaha ammaanka dhammaantood, waxaana uu markaasi ka wareystay siday wax u dhaceen iyo sidoo kale halka ay guud ahaan kasoo galeen raggani iyo siday halkaasi ku gaadheen. Laamaha ammaanka oo markaasi dhammaan hay-adaha ammaanka oo ay hogaaminayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa halkaasi isugu tegay. Duqa magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale fadhiyey iyo weliba laamihii kale ee sirdoonka, booliska iyo guud ahaan taliya qeybeedyadii kala duwanaa ee markaasi magaalada Muqdisho. Waxaana wax laga weydiiyey siday wax u dhaceen iyo guud ahaan qaabka halkaasi lagu tegay. Rag hubaysan ayaa markaasi galay hoteelka lagu magacaabo markaasi Beach View oo halkaasi ku yaala xeebta Liido ayuuna saaran yahay, halkaas ayana dadka ugu badan markaasi ku dhinteen. Haddaba waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tilmaamay in guud ahaanba kooxdani ay halis ku tahay nolosha qof walba oo Soomaaliya, loona baahan yahay dagaalka ay kula jiraan dowladiisu ay iclaamiyeen in lagala qeyb qaato oo markaasi laga taageero sidii kooxdan looga adkaan lahaa, guud ahaana looga saari lahaa markaasi khariirada Soomaaliya, maadaama kooxdani ay halis ku tahay nolosha qof walba oo Soomaaliyeed, waayeel, caruur, dhalinyaro, cid walba. Arrimaha la yaab kale marka halkaasi ka dhacay waxaa markaasi dad badan ay goobta markaasi u tageen markii ugu horreysay iyagoo wadanka dib ugu soo laabtay, halka qaarna markaasi lamaano iyo caruur ay wateen oo halkaasi iyaguna ay ku wada tageen dhammaantood. Sheekooyinka la yaab kale ee ka dhacay markaasi waxaa sidoo kale kamid ahaa in gabadh halkaasi iyaduna booqatay oo asxaabteeda la fadhiday in qof markaasi dawarsanaya ama tuugsanaya oo u imaaday, kadibna ay markaasi u kacday sidii qofkaasi ay lacag u siin lahayd ama markaasi ay sadaqa ula bixi lahayd. Markii meesha ay ka kacday waxaa halkaasi ka dhacay qaraxii, dhammaan saaxiibadii ay la fadhidayna waa ay dhinteen, iyadana sidaas ayay ku badbaaday. Arrimahaas ayaa markaasi ka mid ah arrimaha layaab kale ee sidoo kale ka dhacay magaalada Muqdisho xalay. Sidoo kale dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo waxaa la arkayay markaasi baraha bulshada tilmaamaya in cidda loo jeeda xilligan iyaga ay tahay. Mana aha markii ugu horreysay ee guud ahaan arrinkaasi ay muujinayaan kooxaha argagixisada ahi. Kooxahan keliya waxay rabaan markaasi inay dadkaasi faraha badan dilaan, kadibna ay markaasi nafis ku dareemaan, maadaama dhiiggaasi iyagu uu yahay markaa nafis aada u weyn oo dadka shacabka la dilaya iyo weliba dadkaasi faraha badan ee dhimanaya, Soomaalidaasi ooynaysa iyo arrimahaasi kala duwanba iyaga uu yahay markaasi mashruuca ay soo qaateen ee ay ku joogaan Soomaaliya. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay sheegayaan in maanta qarax miino oo khasaare xoog la geystay oo ka dhacay deegaanka Galooley ee hoostaga degmada Balcad ee gobolkaasi. Qaraxa ayaa waxaa uu haleelay markaasi gaadhi ay la socdeen dad shacab ah oo ka yimid magaalada Jowhar kuna soo jeeday magaalada Muqdisho, sida ay inoo sheegeen dadka deegaanka. Wararka ayaa intaasi ku daraya in qaraxan ay ku dhinteen ugu yaraan markaasi 7 qof, waxaana ka badbaaday hal qof oo keliya, sida markaasi ay ilawareedyadu sheegayaan. Dadkii gaadhigaasi saarnaa hal qof oo keliya ayaa markaasi ka badbaaday qaraxaasi ay la beegsadeen kooxahaasi markaa khawaarijta ah. Arrimahan oo dhan marka lasoo daro waxay muujinayaan guud ahaan kooxdan iyo weliba mashruuca ay xilligan ka wado Soomaaliya. Sidoo kale waxay muujinayaan guuldarrooyinkii isxigxigay ee kasoo gaadhay furimaha dagaalka in haatan markaasi nafiskan siyaasadeed markaasi ay ka raadinayaan oo ay markaa rabaan inay guud ahaan ku nafisaan dhiiggan daadanaya. Sidoo kale waxaa qaraxyadan ay ahaayeen kuwo markaasi hore looga digay oo guud ahaan laga soo saaray markaa digniino kala duwan, waxaana dadka shacabka ee Soomaaliyeed inta badan markaasi laga codsadaa in digniinaha iyo waxyaabaha lasoo saaray ay la socdaan oo markaasi ay ku feejignaadaan amnigooda iyo naftooda markaasi inay ilaaliyaan, maadaama ay jiraan dad markaasi iyagoo ku haminaya inay goor walba iyo goob kastaba markaasi ay ku dilaan.
In laamaha ammaanka iyo markaasi cid walba oo digniin soo saareysa, digniinta marka la soo saaro in si markaa taxadar leh loo dhageysto lana qaatana. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.